Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada course-keenii Professional Selling Skills ama xirfadda iibka, casharkii lixaad, weliba wiiggii labaad baan hadda inoo bilaabmaya. Insha Allah waxaan ku qaadan doonaa xiisadeennan general skills of sales person. Waa maxay xirfadaha si guud looga baahan yahay qofka iibiya inuu leeyahay? Waxaa la dhahdaa shan xirfadood ayaa si guud ahaan looga baahan yahay qofka iibiyaa inuu leeyahay, aqoon fiicanna u leeyihiin. Shanta xirfadoodna maxay yihiin? Waana shanta xirfadood xagga hoose ku yaala. Kow, waa inuu leeyahay qofka iibiyaha xirfadda loo yaqaano dhegeysiga. Yacni xirfadda dhegeysigu waa xirfad aada muhiim ah. Yacni haddii aanad lahayn xirfadda dhegeysiga, yacni runtii, yacni as a sales person, yacni xirfadaadu qiimo ma leh. Haddii aanad macaamiishaada aanad dhegeysanayn oo yacni problemka kala duwan, waxyaabaha ay doonayaan ama adeega doonayaan loo qabto ama productiga ay doonayaan inaad u sharaxdo, haddii aanad ka dhegeysanayn, aanad dhagaha u raaricinayn oo aanad adeega usoo jeedin, yacni runtii dee customerka waad lose garaynaysaa ama waad luminaysaa. Macnaa simply qofka caadiga ah ee kuu yimaada ee hadal ka dhegeysan weydaa ee ku arka inaad hadal ka dhegeysanin, intuu kaa xanaaqo kaa tegaya. Bal ka waran macmiil wax kaa iibsanaya? Runtii wax sharaf iyo qiimo kuu hay maayo haddii aanad dhegeysan oo aanad ka dhegeysan wuxuu u baahan yahay, baahidiisa ugu haqabtirin, uu isaga kaa tegaya. Runtii Soomaali badanna, unfortunately, nasiib darro, waxa ku dhacda arrinkaas oo waxaad arkaysaa meheradaan badan ama business badan intaad soo dhex istaagto oo aanad arkin cid yacni ku dhegeysanaysaba ama care ku siinaysaba. Xirfadda labaad ee looga baahan yahay qofka iibiyaha waxa effective communication skills. Waa inuu leeyahay xirfadda la tacaamulka, waa inuu leeyahay xirfadda yacni effective communication skills, yacni waa inuu dadka la xidhiidhi karayo, waa inuu xidhiidh samayn karayo. Yes, waa xirfad muhiima tani. Waxaa la qofka qofku ka xidhiidh wanaagsan yahay, yacni macaamiishiisu waa ka badan tahay. Waa inuu sidoo kale leeyahay xirfadda organizational skills, yacni organizationka laftiisa, ha weynaado ama ha yaraado, yacni wuxuu ka shaqeynaya dhinacyadiisa kala duwan, waa inuu xirfad u leeyahay organizationki uu ka shaqeynaya, oo haddii wax walba laga weydiiyo waa inuu ka jawaabi karayo. Ma aha inaan haddii waxyaabaha qaar laga weydiiyo aanu ka jawaabi karayn, waayo macmiil waxaa la doonayaa wax kastuu ku weydiiyo inaad u qanciso sida lagu talay oo uguna macquulsan. Marka you have to knowledge your organization, yani waa inaad aqoon u leedahay organizationkaaga. Sidoo kale waxaa leeyahay waa xirfad muhiima looga baahan yahay, lagama maarmaan problem solving skills, xirfadda loo yaqaano xalinta mashaakilaadka ama dhibaatooyinka. Macmiilkii dhibaatooyin kala duwan buu kasoo cabanaya, waa inaad wax xallin karayso. Sidoo kale macmiilkii wuxuu ka cabanaya in alaab laga celiyo, alaabtii waa inaad ka celin karto sida ugu macquulsan, uguna bedeli karto ta ugu habboon. Sidoo kale macmiilkii cabashuu la iman karaa, waxyaabo kala duwan buu la iman karaa, waxbaa kala dhici karaa, adiga macmiilka waa isku dhici kartaan. Marka waxaa leeyahay dhib kastoo ka timaada xagga macmiilka, you have to face as soon as possible, waa inaad waajihi karto sida ugu macquulsan, u xallin karta mashaakilaadka una hawsha yar leh, macmiilkuna ka raalida yahay. Runtii waa inaad u qancin karayso. Laakiin waxaa arkaysaa, unfortunately, nasiib darro, in Soomaali badan oo businesska haysataa ay qofkii macmiilka ah wixii dhib soo haysta aanu dan ka gelayn, laakiin dantiisa gaarkaan ka ilaaliyo, macmiilkana wax daneyna aanu siinayn. Halkaana dhibaato weyn ka dhacdo ama in dagaal ka dhex dhaco ama in dee customer ku lumisaba. Xirfadda u dambeeya looga baahan yahay qofka iibiya waa interpersonal skills, yani waa in leeyahay xirfadda la tacaamulka bini'aadamka. Yani bini'aadamku runtii waxa weeye waa kala duwan yahay, waa kala dhaqan duwan yahay, waa kala dabeecad duwan yahay, waa kala akhlaaq duwan yahay. Marka la macaamilka aad la macaamilayso bini'aadamka runtii yani waa wax aad u adag, yani waa shaqo adag weeye. Marka waxaad isku haynaysaa dadyow kala duwan: kii dabeecadda wanaagsanaa, kii dabeecadda xumaa, kii yacni dhaqanka wanaagsanaa, kii akhlaaqda xumaa, mid walba waa ku imanaya. Marka mid kastaba la soo dhaweyso, si wacan wax uga iibiso, adigu aad ka istaagto, sida hore usoo sheegnay xiisadii hore, dhanka wanaagsan, waayo adigu waxaad ka gadaysaa ama adeeg baad ka gadaysaa ama badeecad adu waxa kuu gaara, yani waxa kuu muhiima businesskaagaas inaad ilaashato sumcadiisa. Yani qofkan ethicskiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa gaarka iyo diinta haysta muhiim kuma aha, laakiin adigu waa inaad u waajihi karto sida ugu wanaagsan, una soo dhaweyn karto, waxna uga gadi karto. Taasaa muhiima. Marka shantaa xirfadood ayaa looga baahan yahay qofka iibiya inuu ahaado. Runtii xiisada xiga waxaan ka qaadan doonaa step by step baan u qaadan doonaa xirfad kastaba, waxyaabaha lagu dhigto iyo waxyaabaha muhiimka u tahay iyo waxyaabaha u gaarka ahba, insha Allah.
Inta ku kulmi doona xiisadan xiisada xigta, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa inoo balana dadaal iyo guul aan dhammaad lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.